Gelinkii hore ee maanta magaalada Hargeysa waxaa laga sameeyey olole nadaafadeed, taasoo ay dowladda hoose ku baaqday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay ololahaasi nadaafadeed ee saaka laga sameeyey magaalada Hargeysa. Laakiin halkan oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa waxaa ka socota shaqo taasi ka duwan. Qaar ka mid ah dhallinyarada xaafaddan degan oo ka tirsan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu si iskoodaas kugu xilqaamay inay buuxbuuxiyaan islamarkaasina dhisaan qaybaha burbursan ee waddooyinka xaafaddani. Waxaan isku dayi doonaa inaan la hadlo qaar ka mid ah dhallinyarada wadda ololahan isxilqaanka ah ee halkan ka shaqaynaya.
Horta magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Cabdisalaam Labagole, waxaana ka tirsanaya degmada 26-ka Juun, Cayngalja. Markaa baahiyaha asaasigeed ee xaafaddu u baahan tahay, annagoo laamidaa dhisannay, waxaa googo'day waa laamida oo noqotay godod yeelatay. Kadib waxaanu isku xilqaannay inaannu kakabkii aanu kakabno, aanu jaygii soo qaadanno, aanu daamurkii soo qaadanno, inta dhalinyaro ahaan dhalinyartii la joogto oo kale aanu ku dhaqaaqnay.
Dhaqaalaa ku baxaya daamburkan, jaygan, shaqaalahan ka shaqaynaya, waxaasoo dhan ma idinkaa dhabarka horiti?
Haa, annagaa dhabarka u ridanay, annagaa qaadannay. Markaa alxamdulilah.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale Ibraahim, dhalinyaro kale ayaa shaqada la wada. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo shaqada nooga warran.
Magacaygu waa Khaali Cabdinaasir Daahir, loo garan og yahay Samburo. Shaqadan maanta taalla, Ilaahay kasako, horta waxaa noo suurtageliyey Ibraahim. Barnaamijku wuxuu daba taagan yahay maanta waa Khamiis bil u dambaysa, waa tii uu maayarku sheegay in maalintaasi ololaha nadaafadda ay degmo weliba qabsato. Annagu haddaba ka dhalinyaro ahaan markii aanu eegnay baahida degmadayda taalla, xashiishka way ka badatay. Waxaanu aragnay xashiishku inaanu aad u badnayn, laakiinse waxaanu aragnay baahi ka xun waddadan oo tacabnaa galay. Marka horeba Ibraahim Cabdisalaan Laba Goolo uu ahaa nin aad wax uga qabsaday, ayaanu aragnay inay googo'an tahay, baabuurtii ay dhibaato ku qabto. Annagii Ibraahim waan tashanay. Ibraahim, xashiishka waa tan la guraya, maxaynu yeelnaa? Degmada dadka ku nooli way badan yihiin. Annagii Ibraahim waxaanu go'aan ku gaadhnay, fikirna aan isu keennay, inaanu bal intii karaankayaga ah aanu waddooyinkan kabkabno, walow ay dee arrin culus tahay. Haddana bal waxaanu ku fikirnay in xaafadan 26-ka Juun, maadaama ay tahay xaafad taariikh leh, inaanu wax ka duwan keenno waxa ay dadka kale wadaan, taasoo aanu dhabarka u dhigannay kharashka aad arkaysaan, hawsha aad arkaysaan. Ilaahay kasakowna aan ugu mahad celiyey saaxiibkii Ibraahim Cabdisalaam Laba Goole oo aad wax igala qabtay. Waxaan dhallinyarada 26-ka Juun haddaba kula talinaya, maadaama aad tihiin dhallinyaro haldoora, inaad intaayo in ka badanba aad qabsataan. Maanta hawsha aad arkayso intayadana qabatay, waxaan aaminsannahay haddii dhallinyaro kale ay nagu soo biirsanay intan ka badan inaanu qabanayno. Waxaan saaxiibkay aad ugu mahad celinaya Ibraahim oo inta ugu badan Ilaahay uu nagu asturay oo hawshaa in badan wax nagala qabtay. MMTV sidoo kale waanu mahad celinayaa.
Daawadayaal, godad dhowra ah intii aan halka joogay ayaa ay dhallinyaradani buuxisay. Sidoo kale waxay sheegeen waddadan oo laba haada in labada haadba ay buuxin doonaan guud ahaanba godadka ku yaalla oo shaqadan ay dhammaystiri doonaan. Daawadayaal, markaanu ka nimid waddadaasi dhallinyaradu sida tabarucaadkaa ay u buuxbuuxinayso islamarkaasina u dayactirayso oo dhan 5 kilomitira, waxaan soo gaadhnay halkan oo ah dooxa magaalada Hargeysa ku xidha xabaalaha Baqiic. Dooxan ayaa dhibaato ay dadku kala kulmaan wakhtiyada roobaadka. Isla dhallinyarada waddadaasi dayactirka ku samaynaysa sida tabarucaadka ayaa waddadanna ama idhaahdo dooxan buundo u samaynaya, iyagoo ii sheegay inay gacanta ku hayaan hawsha sidii loo dhisi lahaa buundadan, islamarkaasina qalabkii geli lahaa iyo hawshiisaba kala badh ay hadda gacanta ku hayaan.
Walaal, waad mahadsantahay. Sidii aan kuu sheegay ama ummadda aan u sheegay, barnaamijkii labaad een dadka maanta aanu kaga qayb gelaynay Khamiista bil u dambaysa oo laga ololaha nadaafadda uu maayarku u qabtay, barnaamijkii labaad waa dooxan. Dooxan aad arkaysaan waxaa taga xabaalaha Baqiic. Annaga baahida ugu weynna u kaliftay inaan dooxan wax ka qabanna horta maritaanka dadkaba maaha. Xabaalahan Baqiici waxaa ku aasan waalidiintayo. Mar kastoo meydku halkan marayo, roobku doo, waxaad arkaysaa gaadhigii meydka oo dhaafi karay la bartaas ama isagoo bartaa ka soo noqonaya. Waa arrin aad looga naxo. Annagii Ibraahim Cabdisalaan Laba Goole in badan hawshan waanu ku daba jirnay. Anigana weliba Ibraahim baa igaga horreeyey. Ibraahim waxaan garanayaa waqtiyada qaar dooxan marka cid wax kala qabato uu waayey, oo intuu inamo afar inamood mushahar siiyey uu majarafad kaga gurayey barta. Waqtigaasaan la wadaagay, war waxaan ummadda aynu unba dhigno. Ibraahim wuxuu igu yidhi, maye, balsugu Ilaahay baynu la kaashanaynahay. Tii baanu lagu taagannahay. Alxamdulilah, Ibraahim hawshaa badh baanu ka qabannay.
Maxaad qabateen oo aad gacanta ku haysaan imika?
Badan baanu bannaynay dooxan oo dee intii ka marka tabartayda intaa ku ekaatay uu dooxii dib sidaa ugu soo noqday aad arkayso. Maalinkii aan wax ka qabanaynay haddii cid garab nagu siisa aanu heli lahayna, maanta intan uu dhaami lahaa. Halkan waxaa marta ganacsato badan bay baabuurtooda waaweyn martaa, haddana ma damqayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, annaga tabartayadu waa intaa, inta hadhe waxaan ka codsanayaa bartaa meydkeennu uu maraya wuxuu u cadila yahay waa waxaan waxba ahayn, buundo yaroo lagu xidhaa. Annagu intii tabartayda waanu keenay, waanu ku dulgeyn doonaa qalabkaanu hayno. Waxaan qurba joogta 26-ka Juun iyo Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastay khusaysa aan sheegaya, annagu tabartayadii saddexdaa wiil baa nahay, intay soo gaadhayna waa itusi doonaa. Waxaan idiga codsanayaa intii kale de haddii aanay cid wax nagu tartaan weyne, annagu awalba maalinba in baanu kabayne, Roomo maalin lama dhisin. Iminka qalab waan xoogaa waanu haynaa, hadday sanad dambe nagu qaadatana in kale waa heli doonaa, marun baan ku tusi doonaa haddii la noolaado. Bartaasaanu buunda ka dhignay. Qalabka aanu haynay kuu sheegay waxaa wax nagu darsaday ganacsada Maxamed Aw Siciid, 6 lowd oo qawaaru nagu darsaday, jayga baabuurta waaweyn ee qawaarka la yidhaahdo, 6 lowd oo noocaasuna siiyey. Ilaahay mahada ka siiye, waa inoo noo yaallaan, waana kusoo tusi doonaa inta kalena.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Yaasiin Sakaaro. Halkan waxaa inoo yaallaa jaygaanu ku dayactiranay dooxan Gamba Cune, waa 11 lowd oo intii ugu horreysay. Hangarkan weyn waxaa inoogu jiraa 250 xabo oo sibidha. Hawshu weli way socotaa. Intan waxaa ku deeqay badi muxuu ahaa ganacsadaha Maxamed Aw Siciid Geedi oo naga saaciiday inuu nagala qayb qaato, wax dambena aanu ka sugayno. Ganacsatada kale xaafadda 26-ka Juun u dhalatayna waxaanu leenahay waa inaad nagala qayb qaadataan buundadaa la dhisayo oo xabaaluhu aad dhib ugu qabaan marka la tegayo wakhtiyada roobaadka iyo wakhtiyada kaleba. Waxaan leenahay aad noogala soo qayb gala hawshaasi. Waanu bilaabaynaa buundada insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Qurba joogta xaafadda ee 26-ka Juun waxaan leenahay waa inaad ka soo qayb qaadataan barnaamijka lagu dhisayo buundada Gamba Cune.
Dhallinyaradan waxay sheegeen ilaa inta ay dhammaystirayaan dhisidda buundadaasi inay wadi doonaan, islamarkaasina ay ku rajo wen yihiin inay gacan ka helaan ganacsatada iyo bulshada kale oo ku dhaqan degmada 26-ka Juun sidii loo dhammaystiri lahaa buundadaasi ay dhibaatada dadku kala kulmaan marka ay tegayaan xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Jamaal, MMTV, Hargeysa.